Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga adigu canaadu waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxa waaye muuqaaladeennii hore waa soo daawateen, muddana waa kala maqneen, laakiin dib aan iskugu soo laaban hadduu Alla idmo. Muuqaaladeennii iyo warbixinadeena si caadi ayaan usii gudageli doona hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan ka bilaawno, waxaan rabnaa inaan ka hadalno qodob muhiim ah. Qodobkaas wax kale ma aha, si la socotiinba horta ciyaarahan kubadda cagta ama footballka sidiisaba waa iska entertainment waaye, waa sheeko. Laakiin 5-tii sane ugu dambeysay waxaa soo baxaysa in annaga Soomaali ahaan sababta ama isboortiga taageernimada xagjirnimo aan ka gaarnay, oo in qofka mararka qaarkiis ay dhici kartaba in nafta uu ku waayo. Weliba hadda taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal xaalad nafsiyan oo serious ay ku jiraan. Muuqaalada aad baraha bulshada ku arkayso, kuwa TikTok lasoo dhigaayo, waxaa moodaaba in banki qiyaamaha uu yeeri doono. Lacala ka waran haddii Arsenal horyaalkan laga qaado oo eberte usoo baxdo, inay kuwa jiitaana macquulaba ay nafta isdhaafsiiyaan. Ilaahay ah ka magan galne. Laakiin sida hadda wax u socdaan waa wax aan loo qaadan karin waaye. Muuqaalada baraha bulshada ka dhacayo, kuwa waxaa waaye waalidiinta, muxuu ahaa, xitaa kuwii qabuuradii ayaa laga nabadgeli la'yahay. War waxaan waa football, waa iska entertainment, waxaa waaye daawo ka tag, ha israacsiinin. Toddobaadkii hore waxaa dhacday taageerayaal Barcelona Atletico de Madrid ay maqaayad Enjo la yirahdo Albaraka tii dheerada isku dhigeen, way isdileen. Kuwa xataa ilaa ay 30 qofood xabsiga markii dambe la geeyo, milkiilaha meesha uu ii sheegay. Marka waa waxyaabo dhalinyaradaasi marka da'da average ka ah 30-ka ka yar ama 25, 22, 18 jirada inay isku dilaan isboortiga ay hadda ay marooyaanba. Arsenal ma horyaal qaadi weyse, kuwa hanjabaayo. Waxaasna waa waxyaabaha Soomaalideena maskaxdooda ay gashay waaye. Ninka 400,000 qaato, 700,000 qaato, adigana Soomaaliya joogtaa. Arsenal iska jeclaa oo iska taageer. Haddii beri ay xumaato ka tag Man City taageer, haddii xumaato ka tag Liverpool taageer. Yaa kuu qora adiga ina hal koox maalin kasta madax isaga xanuujisa? Marka waa waxyaabaha loo qaateenka ah waaye. Marka waxaan rabaa inaan qodobkan aan kaga hadlo taageeraha jooga Arsenal London iyo taageeraha jooga Soomaaliya iyo kan jooga Afgooye, maxaa isku aqli ka dhigay? Dhammaan waxay wada aaminsan yihiin dhaleeceynta, troll kala troll gareynayo, muxuu ahaa, baraha bulshada lagu weerarayo, intaas ee sabab u tahay in horyaalka ay ku waayeen. War aniga oo aan Arsenal naceybkayga horyaalka uma diidi karo, Arsenal aan jeclaadana horyaalka uma siin karo. Horyaalkan waa calaf iyo nasiib. Laakiin haddii bal ka waran adiga aad aaminto baliil Arsenal oo neceb yahay afkiisa horyaal ku weyni, oo waxyaabaha ilaa hadda aniga aan aadka ula yaabanaha waaye. Warbixin uu qoray weliba hadda fiiri, taageerayaashooda dhan iyo kuwa Arsenal ay jooga garoonka iyo kuwa jooga Xamar waa isku same. Macnaha niyadjabka, muxuu ahaa, isdhiibidda horyaal aan dhoweyn oo intaasoo dhibcood aad ku hogaaminaysay. Man City kulanka soo socdaa waxay la kulmaysa aan la ogeyn, ja already way dhiibeen, waxay ku leeyihiin gone, kan woo tegay. Marka waa waxyaabaha maskax yarida kooxda kubadda cagta ee Arsenal loo qaadan kara waaye, waxyaaba ilaa hadda aniga aan la yaabanaha waaye. Marka waxyaabaha uu hadda saaxiibkay Maxamed Deyo oo taageero weyn kooxda kubadda cagta ee Arsenal warbixintan uu qoray waa warbixin ay aad iyo aad aniga aan ii soo jiidato. Waa waxyaabihii aan dhihi lahaa dhan ayuu warbixintan uu qoray. Macnaha wuxuu arkay taageero Arsenal hal warbixin ka soo qoray, Man City horyaalka qaadaysa dheh, uu xanaaqa. Taageero kooxda kubadda cagta Arsenal wax ka sheego, waxaa dhahdaa FC Corno, way xanaaqayaan. Intaas keliya laga rabaa. Kooxda kale fiiri, Chelsea made waaye, tacbaan waaye, maanta o dhan wax ka sheeg, ma xanaaqayaan ciyaartooydooda, muxuu ahaa, taageerayaashooda. Man United waa aragnay xaaladdii ay ku jirtay. Marka horyaal gacantaada kugu jiray waxaa lagaaga qaadaa pressure dadka kale kaaga imaanaya. Waa lagu barta, macnaha waxaa lagu leeyahay waa 3 sano wax ma qaadan. Waa waxyaabaha logic-ga ah oo ilaa hadda aniga aan la yaabanaha. Waa kooxdii ugu horreysay ee taageerayaal warkooda iyo dadka waana lacib yahay iyo annaga cadow waana lagu yahay iyo war adiga jeceel iyo naceeb cidna wax kugu sii karta male. Marka taageerayaasha Arsenal maskaxda inay geliyeen waa waxyaabaha ilaa hadda aniga intaa footballka ku jiray aan la yaabanaha waaye. Marka warbixintan uu qoray Maxamed Deyo inaan idiin akhriyaa rabaa. Taageero kooxda Arsenal waaye, wuu cabiray, nin wax badan og waaye. Warbixin kalena waa idiin soo wadaaoo taageero kale oo Ingiriiska jooga isaga oo qoray, isku caqli waaye. Macnaha ninkan waxyaabo badan ayuu og yahay, uu leeyahay war annaga in nalagu raaxaysto oo nalagu mudaaharaado horyaal haddaan ku wey karno aan ku weyno, laakiin reer Arsenale caqliyariya nagu tahay inaan aaminno waxyaabaha baraha bulshada lagu qoraayo.
Horta wuxuu yidhi cadowga ugu weyn ee Arsenal ee leedahay, wuxuu yidhi, waa taageerayaasheeda. Waa uu yidhi sababtaa, wuxuu yidhi kalsooni tii aheeduu yidhi way ka dhammaatay. Agree, taas waa ku raacsanahay. Sidoo kale wuxuu yidhi waa fuleeyo ku qanci kara keliya in la yidhaahdo 20 dhibcood adinkii ka horeeya baa horyaalka ayaa la bilaabaa. Waxay ku leeyihiin taageerayaasha Arsenal waa taageerayaasha keliya ee ku qanci kara in la dhaho adinkoo 20 dhibcood horyaalka ku wado ayaa horyaalka la bilaabaa, hadda tartan gala. Maya, waxay ku leeyihiin, ku leeyahay 30 dhibcood hanala dhigo. Macnaha waxay aaminsan yihiin in farqigaas dhibcaha lasoo jari doono. Wuxuu yidhi tan ugu sii darana, wuxuu yidhi waa dhaqanka laangaabnimada bay leeyihiin uu yidhi. Wuxuu yidhi waana lacib yaha iyo nalama jecle iyo meesha jeceyl iyo naceeb ma yaalo, hooyadii maa dhashoo yidhi kooxda kubadda cagta Arsenal. Taa anigu waa ku raacsanahay. War Arsenal haddii aniga necbaado, aan maanta qoran qoraal ka soo qoro oo hooyada aad soo caysid ama hooyadii aad cayso ama aad dhahdid, war Arsenal jeceyl iyo naceeb koobku ma qaadi karaan. Koobka sidiisu waa nasiib iyo in awood aad ku qaadi karto aad hesho waay. Taana waxyaabaha shakiga la gelin kara waay. Marka jeceyl iyo naceeb in lagu turogareeyo iyo in lagu jeclaado iyo horyaal waxa waaye waxba kuma qaadi kartid. Teeda kale wuxuu yidhi fulinimada waxa uu macquula qaarkiin inay dhahaan Arteta out. Waa ninka Arsenal ka keenuu leeyahay kaalinta sideedaad ee uu ka dhigay tartamayaal adag, nasiibkuna waa halkiisa. Taas waa ku raacsanahay qodobkaas. Arteta 7 sano Arsenal Champions League maysan imaanin, wuxuu ka dhigay tartamayaal, wuxuu ka dhigay in afar season ama saddex season heerarka ugu sarreeya kubadda cagta Yurub ay gaaraan. Wuxuu yidhi taageero badan oo kubadda cagta aan daawan, wuxuu yidhi waa waxyaabo la yaab uu leeyahay. Wuxuu yidhi koox Arsenal in la daawado iska dhaafay, kulamadii xitaa lama sheegi jirin. Haddana wuxuu leeyahay 3 sano isku xigta kaalinta labaad ama xitaa 4 sano isku xigta, kan haddii lagu daro lacala saddexdii sano ee ugu dambeysay laba semifinal iyo hal quarter final UEFA Champions League ayaan gaarno leeyahay. Waa credit aad u weyn waaye. Marka in macallinkii meeshaas kaa soo qaaday, nasiibka waa halkiisa, waa waxyaabo loo qaateena waay. Tan ugu dambeysa wuxuu leeyahay ee ugu daran waa inaysan iska tegaynin oo kooxo kale ay raadsanaynin haddii ay xamili karin culeyska iyo pressureka iyo trollka, adinkoo og inaadan haysan lacag firdhiska Chelsea iyo Man City ama taariikhda Liverpool iyo Man United, haddana aad rabtiin inaad u dhaqantiin ama aad ku noolaatiin sida Real Madrid iyo Barcelona ama Bayern Munich iyo PSG. Levelka yaryarkana waa ka soo tagteen, kii waaweynkana ma gaarin. Qodobkaas qodob weyn waaye. Wuxuu leeyahay lacagtan iyo Chelsea iyo Paris iyo Man City iyo ay faraqayaan oo ciyaaryahan hebel soo qaado, kan soo qaado, kan soo qaado, iyo haddana inaad u noolaatiin sida Barcelona iyo Real Madrid isma qaadanayso. Kooxdan haddaysan ku anficaynin isaga tag, madaxa isku xanuujin caqli ma ah. Wuxuu yidhi marka saaxiibayaalow, runtu waa qaraarta uu leeyahay. Arsenal ka taga ama siday tahay ula noolaada. Wuxuu yidhi waxaa maraysiin heer ee Burnley idiin dhigato gambar iyagoo leh City in ay badiso oo koobka qaado baan rabnaa, wax kale ma ahane waalidiina iyo walwalkiina ayay farxadda ay ka dhex raadinayaan. Burnley inay Serie B aado waxaa ugula daran inay Arsenal horyaal qaado. Macnaha wax kale ma ahna, ma xafaaltamaan, trollkiina iyo qosolkiina iyo cabaadkiina iyo madax xanuunkiina ayay rabaan. Maalin hore taageero Man City ayaa caag biyo soo cabayo idinku troll gareeyey. Markaasaa shalay garoonkii Man City waxaa la keenay cabitaano badan oo la leeyahay kooxdii botoliska, kooxdii hebel waa xanaaqayseen. Chelsea Man City ka badisay, markaasaa 3-0 loo dhiibay. Chelsea meed waaye, afar kulan oo xiriira goolli dhaliladahay. Tii alla u timid taageerayaashii oo muxuu ahaa Arsenal meeshii rabay kooxdooda inay dhaleecayaan, kuwii Chelsea ku diganayaan FC Damerley, FC Bugley, FC Hebel. Waxyaabahaas waxyaabaha aniga aan aadka u la yaabanaha waaye. Footballkan sidiisaba kooxda aad taageerto waa inaad diiradda aad saartaa waay, ama aad isgedgedisaa waay, wejiyo badan aad lahataa waay. Kooxdaa ma xun tahay? Kooxda ka tag adiga, maku wareerino. Maxaa madaxa isugu xanuujine? Maxaa maalin kastaba kaniini iyo tramadol iyo paracetamol aan madaxa kuu geliyey? Maalin Liverpool aad soo gasho, maalin waxaa waay Man City taageer, muxuu ahaa, maalin Chelsea iskaga fadhiiso Arsenal. Marka in adinka in heerkaasi aad gaartaan la idinku troll gareeyo, la idin yidhaahdo muxuu ahaa FC corner, FC wuxuu ahaa gool ma dhalin kartiin. War jeceel iyo naceeb waxba laguma qaado. Muxuu ahaa in lagu jeclaado oo muxuu ahaa Arsenal jeclahana koob laguma qaado. 23 sano ayay Arsenal koob la'aan ay tahay.
Adiga i daawanaya, imise sana Arsenal aad taageeraysay oo aad jecleed oo muxuu ahaa aad marka la fiiriyo qadiyad weyn aad u haysa? Marka waxyaabahaas waxyaabaha logic-ga ah ee loo baahan yahay waa marka in waxa waaye isbedelada ay ku yimaadaan Arsenal. Marka halkaas aan kaga gudbo horyaalka Arsenal, lacala haddii hadda sidaan ay wax usii socdaan, Arsenal iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa Man City, Man Cityna lix kulan u harsan, Arsenalna waxa u harsan shan kulan. Okay, habeenka Talaadada Man City Burnley la ciyaari doontaa. Burnley hala ciyaaraano, haddii ay badiyaan min 70 dhibcood ay tegi doonaan. Hogaankana waxaa qaban doonta kooxda kubadda cagta ee Man City. Dhanka goolasha, haddii wax kasta ay ka sinaadaan, haddii ay noqoto in muxuu ahaa ay xaaladdu ay noqoto in ay dhan walba ay ka sinaadaan, sidee lagu kala saari doonaa? Halkan waxaa ii yaallo, waxaan ku dhex jiraa page-ka xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee FA-ga, sida lagu kala saari doono. Badankiina waad ogtihiinoo waa la socotiinba, waa idin xasuusina oo keliya. Waxaa la leeyahay haddii Man City iyo Arsenal ay sidaan ay ku wada socdaan, macnaha Man City habeen dambe way badisay, min 70 dhibcood ay tageen, kuwaana kulamada u dhiman way badiyeen, kuwaana kulamada u dhiman way badiyeen, yaa horyaalka qaadi doona? Waa su-aasha dad badan ay soo weydiiyeen. Horta marka hore waxaa la fiirinaa dhibcaha, wax la xisaabaa. Dhibcaha way ka saman yihiin oo min 70 iyo 70 tusaale waay. Macnaha horyaalka Arsenal iyo Man City oo isku dhibcaha ayuu horyaalka ugu dhammaaday, isku dhibcay noqdeen, horyaalka sidaasoo ku dhammaaday. Markay miiska wadahadalka ay soo fadhiisaan, waxaa la fiirinaa marka hore different goalka, yaa goolal badan. Okay, yaa goolal badan, haddana laba nooc loo sii kala qaybinaa. Dad badanaa markaan page-kayga aan wax ku soo qoray dhahaya: "Warniyo, saan way qaldantahay, saan way qaldantahay." War sharciga iyo shuruucda iyo laws-ka wax lagu kala qaado in marka hore qofka uu fahmaa fiican. Horta marka hore waxaa la qiimeynaa kooxdan imise goolay dhalisay. Fiiri, imise gool ayay dhalisay? 105 goolay dhalisay, 102 goola laga dhaliyey, waa gooni. Okay, 105 goolay dhalisay, Arsenalna 102 goolay dhalisay. Kooxda 105-ta gool iskalaha horyaalka qaadayso, waa sida sharcigaa waay. Hala kala jara iyo meeqaa laga dhaliy iyo waa gooni. Arsenal waa laga gool badan yahay. Hadda muuqaalka aan duubayo, 65 goolay dhalisay Man City, Arsenal 63 goolay dhalisay. Meeqaa laga dhaliyey iyo meeqaa laga jaraa iyo taas waa issue gooni ah waay. Markaas Arsenal macnaha ah fiican, laakiin hadda isku dhibca ma aha. Okay, kadib way ka sinaadeen goolasha. Waxaa la fiirinaa marka labada kooxood head to head kulamadii ay is arkeen sidee waaye levelka goolasha. Kadib markay ka sinaadaan dhinac walbaba, waxaa la fiirinaa labada kooxood kulamadii ay is arkeen yaa badiyey. Arsenal labadii kulan afar dhibca laga qaatay. Taas waxaa waaye caqabad oo ay ku noqon karaan waaye. Arsenal horyaalka mar hore ay soo gabagabayn kareen oo xilli oo Man City iyagaa chance siiyey, chance fiicanay siiyeen. Chance-kaasina wuxuu u noqday in Man City ay soo noolaato. Marka in adigoo horyaalka intaas haayay in haddana oo lagu dhaho waa kusoo qaban karnaa, maxaa tahay adiga ah? Waxyaabaha waxa waaye oo ilaa hadda taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay la waalan yihiin waa Twitterka. Hadda waxaan ku arkayaa dhaleeceynta faraha badan leh ee loo jeedinayo macallin Mikel Arteta, oo la leeyahay Arteta kooxdan uma qalmo, heerka hoos uu gaarsiiyey. Arteta gardhid weyn oo leeyahay waxa waaye aad u fiican yahay macallin, waxa waaye kooxdan meel hoose ka soo qaaday ilaa iyo meel sare uu gaarsiiyey waaye. Marka si guud marka u qiimeeno, waxaa dhihi karnaa macallin Mikel Arteta waa mid ka mid a macallimiinta ugu fiican ee waqti xaadirkan waaye, ee weliba guulaha iyo creditka kooxda kubadda cagta ee Arsenal isaga la siin kara.